Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale jimco wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysaro bugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Aan is xasuusino, wax yar kadib waxaa la sameynaya isku aadka iyo UEFA Champions League wareegiisa 16aad ee 2da dabcan duhurnimo ee xilliga Geeska Afrika ayuu isku aad ka bilaaban doonaa, saaxiibayaal. Dhankaasi wuxuu ka bilaabanaa House of Nyon ama xarunta Yurub laga maamulo ee kubadda cagta ee Switzerland ku taal Nyon ayuu ka bilaaban doonaa 2da PM xilliga Geeska Afrika ballankeena, insha Allah. Isku aadka markii la sameeyo kadibna galabtii meelahaas soo qaadan doona maqribada falgalka ka dhalana isku aadka la sameeyay. Is xasuusino sidai kooxaha isugu aadi karaan, shalana waa ka sheekeysane, haddana markale is xasuusina iyadoo madasha ay soo fadhiisan doonaan lix kooxood oo Ingiriis ah, inta kale ay noqon doonaan kooxaha kale inay qaybsadaan, taasoo muujinaysa in cadka libaax Ingiriiska ay qaadanayaan lix kooxood oo Ingiriis ah, laba kooxood waxaa saddex kooxood oo Spanish ah soo raacaan, laba koox oo Jarmal ah, inta kale Talyaaniga iyo Faransiiska iyo Bortuqiiska iyo Norwayne hal hal dal ay ku leeyihin, halal kooxood ay ku leeyihin sida dabcan diiwaan gashan. Shaxda haddaa mar kale is xasuusina, waxay noqonaysaa dabcan shax aad u xiiso badan oo laga sugan doono kulamo inay kasoo baxaan aad iyo aad u xiiso badan. Tusaale ahaan oo kaleeto, Paris Saint-Germain play off kasoo baxeen, waxay ku aadi karaan Barcelona iyo Chelsea. Ana teyda markaan ka hadlo, waxaan jeclaan lahaa Chelsea iyo Paris qoortan isku geliyo. Markii ugu dambeysay waa ka warqabnaa in tartankii Club World Cup dhagaha loo laabay naadiga ee Paris Saint-Germain. Sidoo kale Newcastle option ahaan waxay ku aadi kartaa Chelsea iyo Barcelona midkood sida diiwaan gashan. Dhinaca kale Galatasaray waxay ku aadi karaan Liverpool iyo Tottenham Hotspur midkood ay ku aadi karaan. Sidoo kale Atletico Madrid dhinaca kale ma kala fiirsanaya shaxda, Tottenham iyo Liverpool midkood ay ku aadi karaan. Waxaan qoorta isku gelin lahaa Tottenham iyo Liverpool, maadaama markasta aan rabno kulamo adag inaan daawano. Marka meeshaas ani teyda markaan ka hadla, Chelsea waxaan isku aadin lahaa Paris, Tottenham, Atletico Madrid iyo Liverpool waa isku aadin lahaa. Dhinaca kale Real Madrid waxay ku aadi karaan Sporting Lisbon iyo Man City. Meeshaasna iswarsimale, waxaan jeclaan lahay Real iyo Man City qoortan isku geli si aan habeen kasta u daawano ciyaar adag. Waxaa soo hartay kooxda Bodø Glimt oo Norwegianka ana Man City iyo Sporting Lisbon midkoodii ku aadi karaan sida diiwaan gashan. Atalanta waxay ku aadi karaan Arsenal iyo Bayern Munich midkoodii ku aadi karaan. Meeshaas waxaan isku aadin lahaa Atalanta iyo Arsenal. Talyaani Ingiriis u kala haran, inkastoo Arsenal ay xoog badan tahay, haddana wax kastaa dhici karo. Sidoo kale tan Leverkusen waxay ku aadi karaan Bayern Munich iyo Arsenal midkood. Arsenal marka ama Atalanta ay ku aadayaan ama Leverkusen ay ku aadayaan. Bayern sidoo kale Atalanta ama Leverkusen ay ku aadayaan. Sidoo kaleetana, saaxiib yaal, isku aadka maanta looma kala kici doono. Waxaa la sameyn doonaa wareega sideedaad, semifinalka ayaa la sameyn doonaa. Shaxdaana kasoo dhexbaxaysa, laakiin si nidaam ah oo home away qaabka loo kala ciyaaraya ayaa laga soo saari doonaa. Sidoo kale tan laba kooxood isku dalna waa isku dhici karaan, cid la kala aadinaya ma jirto. Marka aan sugano maanta iyo labada duhurnimo isku aadka la sameyn doono, insha Allah sheekooyin kasoo bixi doona. Markaan aan soo qaadano papers Ingiriiska iyo ciwaanada saaran iyo mawaadiicda, maxaa kamid ah? Chelsea oo kale xaaladda ku xuntay, Palmer coverka la siwa hogaamiyahooda. Losska waa ka warqabnaa, Chelsea 480 milyan oo pound ama 390 milyan oo 480 milyan doolarka Mareykanka ama 390 milyan oo pound ay ka badan khasaareen. Marka waa kooxda ugu khasaaraha badan taariikhda ee British ama Ingiriis ee sida diiwaan gashan. Yurub oo idilna 5 sano ka hor Barcelona ka khasaaro badneed oo 500 milyan oo doolarka Mareykanka khasaar, sida UEFA ee shaaca ka qaaday. Broken and broke Chelsea waxaa le marka waaba sii kala jabaan niyad ahaanna. Waxaa leeyahay tan iyo kooxdii Club World Cup qaaday kadib, raacdayntii la raacdeeyay Maresca, dhaawacyadii ciyaartooydii, Palmer xitaa waxaa le waa niyad jabsan yahay. Kooxdii Blues natiijo fiicanna ma hayso gudaha garoonka, tartan horyaal kuma jirto. Sidoo kale dhaqaale xumada, losska oo 355 milyan oo pound loss ay la kulmeen kooxdii, marka gambaleelka uu yeeray gudaha garoonkana ma fiicna bandhigooda. Top four waa inay helaan, sidoo kalena sida hadda muuqatan dhaqaale ahaan aaday u liitaan. Waxaa kaloo papers Ingiriis ka muuqda Premier League guddoonkooda Netflix heshiis ay la gaareen si ciyaaraha looga daawado, taasoo ay ka dhigantahay streaming online in loo guurayo. Amazon Prime Video laga daawan jira, laakiin Amazon waxaa ka saameyn badan markay noqoto online-ka adeegyada laga daawado. Netflix ay heshiis la gaareen si sanadaha soo socda looga dadka Singapore ku nool, Asia iyo guud ahaan caalamkaba Netflix ay ka daawan karaan sidii diiwaan gashan. Papers sidoo kale waxaa ka muuqdaan Crystal Palace, Nottingham Forest usoo baxeen marxaladaha tartamada kala duwan. Forest oo kale inkastoo garoonkooda guuldaro 2-1 ay kala kulmeen naadiga Fenerbahce, toddobaadka hore ay soo badiyeen 4-2 isku darka labada kusoo baxeen wareega 16aad oo Europa League usoo baxeen. Crystal Palace-na weli waxay qaraabanaysaa Conference League, ayagana wareega 16aad oo Conference League usoo baxeen. Aan soo qaadano qodobada gossipkii sheekooyin kale papers Ingiriiska saaran, laakiin aan xasuusino applicationkeena Wadaag TV. Fadlan ka faa'iideyso markasta ciyaaro ay jiraan, ay ka dhigan tahay markasta oo adeegaas uu ku sahlay ciyaaraha kala duwan inaad daawatadaan ugu cusub tahay. Appkaas soo degso, commenti kood biinka dabcan ku qabteen linkiga la socda ku dhufso, kadibna soo degso. Qodobka ugu weyn ee gossipka maanta wuxuu noqonayaa Jurgen Klopp, macalinkii hore ee kooxda Liverpool, ayaa xalay xataa waxaan sheegay inuu ninkan kusoo laabanaya macalinimada June meelahaas Real Madrid uu qaban doono ama koox weyn. Laakiin hadda madaxa fulinta company Red Bull ayaa sheekadaas beeniyay. Oliver Mintzlaff wuxuu leeyahay Klopp shaqadeenu ku qanacsan yahay in uu yahay la taliyaha guud ee kooxda Red Bull naadiyada kala duwan ay iska leeyihiin. Shaqada hadda uu noo hayo maqsuud ku yahay Klopp, meel uu naga aadaya malahu ka dhawaajiy, sida Sky Sport Germany.
U sheegay. Dhinaca kale, kooxda Liverpool ayaa haatan hogaan ku qabata loolanka loogu jiro difaaca Brazilianka ee lagu magacaabo Murillo oo 23 jir, Nottingham Forest duldhigan 60 milyan oo lacagta poundka ah, inkastoo Chelsea ay ku haysato, sida haatan Team Talk ee daawaceyso. Saaxiibayaal, Dusan Vlahovic oo Serbian oo weeraryahan ee 26 jir Juventus ka tirsan, qandaraaskiisa ku egya dhamaadka xilli ciyaareedkan, waxaa la sheegay inuu dooranayo ku biiritaanka Spurs, aanadi ku biiritaanka Barcelona, halkii xiisaha ay u qabaan Spurs iyo Chelsea uu iska indhitiri doono. Dhankaas iyo Barca aadaa Vlahovic si uu booska Lewandowski u galo, isla Team Talk daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal iyo Manchester City labada waxay ka fikirayaan dalab inay ka gudbiyaan wiilka garabka bidix ee difaaca ka ciyaaray kooxda Atalanta ka tirsan, lagu magacaabo Honest Ahanor oo Nigerian 18 jir ah, lagu qiimeeyay 30 milyan lacagta poundka ah. Chelsea xitaa wiilkan xiisa u qabaan, sida Caught Offside ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qaybka Liverpool iyo Manchester United waxay ku wargeliyeen kooxda Wolves haddii ay Championship ama Serie B ku laabtaan inaysan 50 milyan oo pound ka siin doonin wiilkooda lagu magacaabo Mane oo lacagtaas ay duldhigeen. 19 jirkan wuxuu kamid yahay ciyaartooyda haatan ugu bandhiga fiican. 18 jir waa weliba yarka Mateus Mane ee kooxda Wolves. Wolves 50 kuma hena dheheen kooxaha Liverpool iyo United, xagaagan uu ka tagaa wiilkan, sida Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Ivan Toney oo hore ugu ciyaari jiray kooxda Brentford ayaa sheegay inuu ku qanacsan yahay kooxda Al Ahli, 29 jirkan, laakiin waxaa laga yaaba ka dhawaajiyay xagaaga dib inaan ugu soo laabto dabcan dhinacaasi Premier League, laakiin hadda wuxuuna deg deg iguma jirto, sida shabakada caanka Talksport ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka Nicolas Jackson. Waxaa lagu wadaa Chelsea inuu kusoo laabto markuu xilli ciyaareedkan soo ilaaliyo 24 jirkan Senegaliiska ah, sababta ee kooxda hadda amaahda uu kula joogo FC Bayern Munchen heshiiskiisa amaahda joogto kama dhigay, sida shabakada Bayern Insider ay soo daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka Newcastle waxay target ka dhiganayaan goolhaye inay xagaaga soo qaataan. Laba gool ayaa u calaamaysan, Bert van Buuqen oo kooxda dabcan Brighton goosh u qabto, iyo sidoo kale waxaa u calaamaysan James Trafford oo goosh u qabto Man City. Labadan goolhaye midkood inay keenaan si ugu bedelaan ninka odaga ay ka duqooba Nick Pope oo 33 jir ah, sida The i Paper ee daabaceyso. Isla wararka Newcastle waxaa qeybka kooxdan waxay calaameysteen wiilka 21 jirka Israeliyaanka ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Anan Khalaili oo ka tirsan kooxda Union Saint Gilloise inay gacanta kusoo dhigaan. Champions League xitaa yarkan saddex gool shabaqa gaarsiin, garbahoona ka duulaa, sida shabakada caanka ee Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool wiilkooda 19 jirka ee garbaha ka duulo Trent Con Doherty ayaa sheegay inuu Liverpool isaga tagay, dhinacaas iyo kooxda Molde ee gudaha Norway ka dhisan uu ku biiri doono markuu xilli ciyaareedkan soo ilaa, inkastoo Liverpool ay Doherty u bandhigeen contract cusub, sida Football Insider ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban ee paperiska dabcan saaran waxaa kamid ah Ingiriiska ninkii ahaa Victor Osimhen. Koox Talyaani qaadan karta maleh, sababto heshiiska Napoli ee Galatasaray la galay markay ka gadaan waxay ahayd haddii naadi Talyaani ee laga iibinayo ciyaaraankan in 70 60 milyan oo lacagta poundka la siiyo kooxda Galatasaray, ayagana ay ku gataan 120 milyan oo pound. Marka koox lacagtaas bixin karta ma jirto. Juve xitaa xiise u qabeen waa iska dhaafeen Osimhen, sida Gazzetta dello Sport ee daabacay. Marka sheekooyinkaas paperiska Ingiriiska saarna soo qaadanayna, bal idinkan aragtidiina ka dhiibta. Marka dhinacaas waxaan aadaynaa Spain iyo sheekooyinka laga hadlayo Spanishka. Valverde, Mbappe iyo Hansi Flick ciwaana haystaan. Si kooban isla eegno maanta oo Jimcaha jira aydada maxay ka leeyihiin iyo isku aadka maanta la sameyn doono. Markii AS aan ku bilaawno, Marco kale waxay dhaheen Captain Valverde. Valverde oo markastaba Madrid nafta u huri jiray, hadda wuxuu noqday hogaamiye iyo kabtan aan laga daba hadli karin. 12 gool ayuu xilli ciyaareedkan caawiyay, assist uu sameeyey. Alvaro Arbeloa kooxdiisana kaalinan caadiyan ku yeeshay, sidii qadka dhex loo soo dhaqaajiyey waa madaalo marnaba aan laga maarmin. Haddaba 27 jirkan Uruguayga ah wuxuu ku qanacsan yahay kooxda doorka uu ku leeyahay, mas-uuliyadda uu qaadanayo. Xilligii Alonso uu joogay mar waxaan ka warqabnaa xitaa warar wanaagsan ma uusan ku hadlin, wuxuu dhaha garab madiga laga ciyaarsiiya kooxda iguma qanacsana kan waaye, laakiin hadda waxaa waa jawigiis ugu fiican uu ku jiraa siduu kooxda u caawinayo, unbelievable. Saa darteed marka in madasha maanta la sii wuu mudan yahay. Ciyaartii ugu dambeysay xitaa Benfica labada gool uu caawiya kooxda kusoo baxday. Champions League xilli ciyaareedkan sagaal kulan uu ciyaaray, afar caawin uu sameeyey. Horyaalka 24 kulan uu ciyaaray, toddoba caawin uu sameeyey iyo hal gool uu shabaqa gaarsiiyey. Copa del Rey hal kulan uu ciyaaray, Super Cupka Spanishka laba kulan uu ciyaaray, goolna uu dhali, goolna uu caawiyey. Saa darteed waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan 12 caawin uu sameeyey, laba goolna shabaq uu gaarsiiyey, 36 kulan uu ciyaaray. Captain Valverde waxaa ka imaaday inuu ku lug yeeshay ilaa 14 gool, 3000 oo daqiiqo badan waa ciyaaray. Sidoo kale Marca waxay soo qaateen dheh mar kale maanta waxaa soo bixi doona isku aad la wada yaqaano oo ay ka wadaan Man City. Waxay u badan tahay Real Madrid inay mar kale qoorta isku galaan. Haddii ay isku geli waayaan, koox kale oo Portugiis sugaysa, Real mar kale Lisbon ku laaban doona, buuq kale, sababta Benfica buuq la soo galeen, markaana Lisbon ayaa sugi doonta, saaxiibayaal. Dhinaca markii aan fadhino Shabakada caanka AS waxay leeyihiin xalka Mbappe ayaa si degdeg go'aan loo gaari doonaa. Real Madrid ciyaaryahanka in qaliin lagu sameeyo ma rabaan. Mbappe haddii la qala, 3 bil markay ugu yarto maqnaan doona, xilli ciyaareedka inta badan bas uu seegaa. Saa darteed wuxuu rabaa inuu xoogaa nasto, uu kadib garoomada kusoo laabto, daqiiqadihiisa la sida xalka ka sheekeysanayna ayaa la dabaqi doonaa sida AS ay daabaceysa. Laakiin majalada caanka L'Equipe iyo Faransiiskana waxay leeyihiin sidaan xal degdeg ma noqon karto. Mbappe ha la qalo, ha nasto, Mayo kale ha soo laabta asoo fresh, World Cup-ka noo ciyaaro. Laakiin saan hadduu had season ku dhameysto, waxaa leeyahay Kylian Mbappe xagaaga inuu Faransiiska caawin karo World Cup-ka aad ay u yaraan doontaa. Marka mid walba dhinac walba dhinaca kale waxay dabcan ka eegaysaa Mbappe siduu dan ugu yahay. Realna hadda rabaan inay ka faa'iidaystaan, Faransiiskana xagaaga, ciyaaryahankan hadda seasonka inuu maqnaado ma rabo. Saa darteed marka xaaladda Mbappe waa cakirantahay sida muuqato. Dhinacaasi markaan tagnay Catalan Paperska, maanta qof kale ma saarnay, Hansi Flick saaran oo isku diyaarina kulankiisa 100aad inuu kooxda Barcelona hogaamiyo. Master winner ninkan waxaa waa guul waa dhameysaan ka warqabna. Hansi Flick Barcelona asaa wuxuu ka dhigay koox soo laabato, jawi fiican ku jirto. Maalinta Sabdiga ee kulanka Barcelona home match ee Villarreal la ciyaarayaan, meeshaasaa lagu maamuusi doonaa Hansi Flick oo kooxdan dabcan kulankiisa 100aad hogaamin doono. Marka waxaa leeyahay legendigii Barcelona dabcan guulaha gaarsiinaya, mas'uuliyadda qaadanaya, kulankiisa 100aad oo kooxda hogaamin doonaa. Shabakada AS Sport Mundo Deportivo kale waxay siiyeen coverka ninkan odaga ah oo haysta funaanad dabcan 100 kulan ku qorantahay. Flickna wuxuu sugi lahay kulankaas gudaha garoonka inuu galo. Wuxuu rabaa marka natiijo inuu gaaro kulankiisa 100aad. Wuxuu la tirsanaa ninkan marka la fiirsho Guardiola keliya ka bandhig fiican 100 kulan ugu horeysa markii la dhaho. Luis Enrique xitaa gadaal marsiiyey, sababto 99 kulan oo kooxda hogaamiyey, saaxiibayaal, 74 kulan oo kamid uu guuleystay, sagaal guuldaro keliya ku dhacday, 16 barbardhac u gala. War ninka ilaa caadi maba ahanbo. 99 kulan, 74 kulan kamid la badsha, ka warama. Koobabkan waa iska dadalanaysaa ka warqabno. What a coach! Marka kan macalin waa yahay, hubanti ahaan lama xaqiri karo. Kulankiisa 100aadna bartida 100 wuxuu sameeyaan sugan doonaa, sababta waxaa maamuus gaar uu mudan yahay. Luis Enrique keliya ka fiican Guardiola, wuuba dhaafsay diiwaan gashan. Enrique 100kiisa kulan ugu horeysa 80 kulan kamid badiyay. Guardiola markii la fiirsho 100kiisa kulan ugu horeysa wuxuu badiyay, saaxiibayaal, 71 kulan. Ninkii odaga isheeg xataa Ernesto Valverde 100kiisa kulan ugu horeysa 68 kulan uu badiyay. Xavi 100kiisa kulan ugu horeysa 63 kulan uu badiyay. Ninkan 74 kulan mara. Haddii kulankan guuleysto, waxay u noqonaysaa 100 kulan iyo 75 kulan. Waxaa ka fiicnaan doona ninkaas odaga keliya, saaxiibada qiimaha badan, ee lagu magacaabo Luis Enrique. Sidoo kale muddadii kooxda joogan afar koob u qaaday, laba horyaal iyo Copa del Rey iyo Spanish waxaas iyo koob caalami. Markaan baadi gooba xagaagan haddii u suura gasho si uu u qaado horyaalka ilaa tartanka UEFA Champions League. Sidoo kale shabakada caanka Sport waxay coverka siiyeen khasaaraha Barcelona soo gaaray dhaawaca ninka odaga De Jong oo dhaawacmay, dhaawac dhanka muruqa ah. Sidoo kale tani u badantay inuu maqnaan doono muddo bil iyo ka badan. Marka De Jong waxaa leeyahay dhaawaciisa wuxuu kusoo aadayaa xilli uu soo laabtay ninkii ahaa Pedri. Kooxda waxaa leeyahay marka Bernal, Eric Garcia iyo Casado haystaan alternative-ka bedelka u noqon karaan oo Flick qadka dhexe Pedri uu kula kabi karo, hadba sida uu ciyaaray ku xiran tahay. Xitaa waxaa leeyahay waxaa shaki ku jira labada lug ee play offka, labada lug ee Champions League wareegga lixtan uu seegi doono, ama Newcastle ay ku aadayaan maanta ama Paris Saint-Germain ay ku aadaan. Labadaas lug waxay u badantay De Jong inuu ka maqnaan doono, sida haatan ee shabakada leeyihiin saaxiibayaal ee lagu magacaabo Sport. Dhinacaas waxaan aadaynaa gudaha Talyaaniga, sheekooyinka saaran Juventus maamulkooda waxay dhan Spalletti 100% shaqada sii wadi doono. Juve dacwi u gudbiyaan UEFA, sababta roosihii la siiyey Kelly oo waxba aan ka jirin waxay keentay meeshaas inay ku waayaan lacag 15 milyan oo euro wareegga xiga usoo bixi waayeen. Balan eegna paperiska maxaa saaran. Gazzetta dello Sport waxay soo qaateen Spalletti oo salaan taagaya, maadaama uu dheh Comali agaasinka Juventus, "Spalletti stays here", Spalletti halkan joogaya, "He is the right man", waa qofka saxda shaqada ku haboon. "We need consistent", waxaan u baahanay bandhig joogto ah. Sidaa darteed Spalletti si sharfan ee kooxdiisa ay ku hartay, bandhigaas hala joogtay wile mas'uulkaaneeto. Sidoo kale tan Juventus, daawadayaasha qiimaha badan, waxay ka filaan Spalletti kooxdiisa inay top four ku dhameysan doonto. Dhinaca kale Cristian Chivu asagana waxaa garab istaagay Morata, madaxweynaha kooxda Inter Milan. Wuxuu dhahay si niyad jab ku dhahan Champions League waa ku harnay, laakiin xilli ciyaareedkan still wuxuu noqon karaa brilliant uu dhahay haddii aan qaadno horyaalka iyo Copa del Rey. Labadaasaa marka miiska u saaran ajandaha si ay dabcan Inter Milan seasonkooda u quruxsadaan. Nimankii Milan ahaana pressure badanaa saaran oo ku aadan baryahan xaaladooda ma fiicin inay wadada guulaha kusoo laabtaan. Sidoo kale Luka Modric jawaabay ka sugaan qandaraas kordhin inuu sameeyo, sababta Modric lagama maarmo Milan, asaa ka dhiga koox soo noolaato tartamayso. Dhinaca markii aan fadhino sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen Talyaaniga sharafkooda waxay ku jirtaa Atalanta oo dabcan maanta fariisan doonaan stuudiyaha weyn ama barta weyn lagu sameynaya isku aadka Champions League. Halka koox ay meesha ka joogto waa Atalanta. Roma iyo Bologna iyo Fiorentina tartamada kale Yurub ee baaq weyn, afartan kooxoodaa soo hareen. Bal ka warama, Milan ma joogaan, Juventus ma joogaan, Napoli ma joogaan, Inter ma joogaan, waaweynka meesha waa laga waayay. Atalanta Champions League ku jirto, Roma iyo Bologna Europa League ciyaaraan, Fiorentina Conference League. Kuwaasaa laga rabaa Talyaaniga dhibcooda sare inay u qaadaan coefficient rankingka, laakiin kuwii kale magaalka waa laga waayay. Dhinaca markii aan fiirino majalada caanka ee Corriere dello Sport, ayagana.
Waxay soo qaateen casaankii Kelly la siiyey iyo damageka Juventus gaaray, khasaare xoog laha gaaray meeshaas, 15 million euro ku waayeen maadaama Galatasaray ay reebtay Juventus. UEFA dacwad u gudbiyeen oo ay ka rajeynayaan in dabcan sharaxaad cad la siiyo sababtii roosihii qadana lagu siiyey ninkaas odaga lagu magacaabo ka warqabno Kelly oo casaan ku qaatay Juventus dhibaato u geystay. Sidoo kale Tuttosport ayagana waa lamid, waxaa waa casaankii waxay leeyihiin laba casaanaba ku xodishay. Casaankii ay dabcan wajaheen Inter Milan oo la siiyey Kalulu wax ka jira male, casaankan Kelly la siiyey asagana wax ka jira male. Sidaa darteed laba casaana waxay keentay leeyihin Juventus in red balance sheet, xaaladda accountkeeda balance sheet inuu guduud ahaado roosooyinkaas qaldan. Meelna horyaalka top four ay ku weyn karaan, meelna Champions League kaga hareen. Khasaare lacag kasta oo soo gaarto waxa Juventus waxay xil ciyaareedkan sababi karo roosooyinka qaldan ee la siiyey. Marka in labada meel waa ka dacwoodeen, laakiin dacwo waxay taraysa mar raali ah lagu dhaha maane. Juventus meeshaas waxaa waa khasaare badan ay kala kulmeen. Ugu dambeyntii, saaxiib yaal, aan soo qaadana kulamada kala duwan ee caawa top 5 laga ciyaara Premier League. Hal kulan jira, Wolves iyo Aston Villa kulan u dhexeeyo. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain, Lorient waxaa isku aadan Levante iyo Deportivo Alaves, kulankan waa 11-ka habeenimo. Bundesliga markaan eegno, Augsburg iyo FC Cologne waa 10-kii bar habeenimo. Serie A Talyaaniga, Parma waxaa iska hor imaanaya Cagliari, kulan bilaabanaya 10-kii 45 habeenimo. French Ligue 1, Strasbourg waxaa iska hor imaan doona kooxda Lens, kulankan asigana 10-kii 45 habeenimo xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa. Khiyaarihi guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.